Acmaasha saalixada ah waxa u fududeeya markaysaa oo markaysaa buxbuuxatul iimaan oo qofku ku gaara waa maxabada. Marka ay jirto waa u fududahay cibaadadu, markaysa waa firfircoon yahay, nishaaduu leeyahay. Sidaas darteed xataa naftiisu miiskay ka saarantaa markaysaa inuu dhinto waxba kuma ahan markaysaa. Sidaas darteed waxa ay ku imaanaysaa waa maxabada uu qabo markaysaa, diintiisa uu qabo, ilaahiisa uu qabo, mabdi'iisa uu qabo, kalsoonida uu ku qabo. Hadduu qiyaamuleylka u kaco waxba weyn oo dhiba kuma hayso markaysaa. Salaada hadduu ka tago dhib kuma hayso, culays kuma hayso. Baynamaa kuwa kaleentooda maxabadu ay ka maqan tahay ya'tuuna wahum kusaala, markaysaa caajisaa lagu imaana markaysa, culays badanaa saaran. Soonka intaan 5 saac la gaarin aadaar oo bilaaba qofka oo markaysaa maxabada ku yartahay, afkuu taaga markaysaa. Baynamaa waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu iska qabsan yahay markaysaa, marka qaarkood aana waxba qabin markaa, laakiin soonaytaa markii la yidhaha subaxnimada markaysaa mashaqaa ku furmayso. Maxaa jira? Meesha waxaa ka maqan maxabadii ka maqan markaysaa, iimaanka bashaashadiisiiyo qalbigiisa gelin markaysaa. Markaa bashaashadaas waxay keenaysaa wax walba inay u fudud yihiin. Masaa'ilka xataa cilmiga maanta oo dhan su'aalo kuula taagan yahay markaysaa. Sanadkii hore minaad uga jawaabtay sheikhu mawlidka ka warramo, sanadka xigta ku leeyahay meeshii weli joogaa. Maxaa jira? Maxabadiyaa ka maqan markaysaa. Hal su'aal kuma filna. Kan oo maxabadu ay hayso su'aal badan ma qabiyo, wax yaraa ku filan markaysaa. Hal su'aal hadduu lahay haddii loo jawaabo waaba u dhammaataba. Kana inta culammada adduunka joogtoon haddaa isku keento jawaabtii weli ma helin, waa u dhimantahay isaga. Maxaa jira? Maxabadiyaa meesha ka maqan markaysaa. Marka maxabadu waa shay aada u weyn markaysaa. Waqtina uma hayno inaan markaysaa intaas kasii badan hore ugu siisi karno. Marka waxaan jeclaalahay culammada islaamku qaar kamida, kulligood kalama gaarneen, waxyaabaha ay maxabada ka yidhaahdeen inaan wax yaryar ka taabto markaysaa. Hadda maxabada dadka khaaska u ah oo markaysaa la weydiiyo waxaa la yidhaha markaysaa, waxay dhahaan shareecada islaamku markaysaa waxaa la yidhi sheekh baa waxaa la weydiiyey Fudayl ibnu Cayaad markaysaa, raggii aqdaabu tasawuf sheekhii markaysaa ugu weynay oo ugu horreeyey markaysaa. Waa hadda waxaan ka hadlayno waa salafuna saalix. Markaan ka hadlayno raggii suufiyaasha oo markaysaa suufiyaasha hadda saabiqiinta ahay oo raggii hore ah oo markaysaa xulka ahay, yaa waxaa la weydiiyey ayukum axsanu camalan. Sheekhu ayukum axsanu camalan yaa tafsiiru rabi lahayna noo fasiraya. Markaasuu yiri ayukum axsanu camalan waxaa loola jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu, midka ugu khaalisnimada badan leh oo ilaahay dartiis loola jeedo. Wixii aan ilaahay dartiis loola jeedin hadda weligaana markaysaa waxaad ku dheefayso ma jirto. Sharcadku ha waafaqo, 100% ha iska waafaqa hadduu rabo markaysaa. Waxay yidhaahaan marka raggan ahlu tasawufka shareecada islaamkeedu raacideedu maba dhib badna markaysaa. Qofkii aan ilaahay dhibi rabin markaysaa ma dhib badna. Maxaa jira? Waa waxaad barahayso oo aad markaysaa akhrisahayso oo laguu sheegayo ee waxa dhibku ka badan yahay markaysaa meesha dhibka badan leh oo culayska uu ka jiro oo markaysaa mujaahadada u baahan oo tarbiyada u baahan oo laylinta u baahan oo qofku ma arkaysaa inuu xoogga saaro looga baahan yahay, waa siduu ku gaari lahay ikhlaas, siduu ku gaari lahay. Maxaa jira ma arkaysaa waa dhib badan tahay, qof ka faka kartane markaysaa ma jirto. Ama caalim ha ahaado ama caabid iska caadi ha ahaado ama ma arkaysaa siduu doona ha ahaadee, ikhlaas waa arrinaan sahlanin sida lagu gaaro. Aswabuhu markaysa akhlasuhu wa aswabuhu, midka ugu khaalisnimada badan oo ilaahay dartiis loola jeedo markaysaa haba yaraado. Marka wax yarba ha ahaado. Midka kaloo ku xiga wuxuu yidhi wa aswabuhu, sida uu sawaab u yahay oo markaysaa u waafaqsan yahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada islaamka sida uu u waafaqsan yahay yay haddana ku xihan tahay labadaas. Marka labadaas qodob camalkii laga helo ayaa wuxuu yahay ayukum axsanu camalan oo wuxuu gelaya qofkaasi markaysaa. Qofka camalka ugu wanaagsan la yimaado ayaa imtixaankaas buundo. Haddii imtixaan la qaado se buundo laguma tartamo markaysaa. Nin waxaa la siiyaa buundada ugu sarraysa, ninna buundada meel dhexuu ka joogaa, midna waa dhacaa markaysaa. Marka kuwa dhacaa alla laguma daro. Laakiin sheikhu waxa uu leeyahay waa midka markaysaa ayukum axsanu camala gelaya oo imtixaankaas ku baasaya waa ninka sidaas ah. Marka raggan ahlu tasawufka Waxay markaysaa khaas ku yihiin ikhlaaska iyo sidii lagu gaari lahay. Waxaa la yidhaha ahlu taskiya, xataa markaysaa magacooda ahlu taskiya loo yaqaan. Nafta daahirinteeda iyo sida markaysaa looga shaqeeyo iyay khaas ku yihiin, markaysaa tababar gaara ku qabaan markaysa sidaasoo kaleeto ahlulmaxabati yaa la yidhaha. Marka maxabada iyo raggaas yaa laga qaataa. Marka shiikhaas iyo ragga lamidka ah yaa waxaan jeclaa marka kalimaadka ay wax ka yidhaahdeen inaan markaysaa wax yar ka soo qaato markaysa. Marka waxay yidhaahdeen horta talow ma la tacriifin karaa maxabada lafteeda? Markaysa tacriif ma leedahay oo luqawiya u leedahay oo istilaax oo markaysaa sharciyahay leedahay? Intaba markaysaa waa la isku khilaafay. Marka waxay yidhahdeen ragga qaarkood, war lama tacriifin karo maxabo cidna, markaysaa tacriif uma helayso, markaysaa macnaha lama qeexi karo, lama sharxi karo, ee waa shay un dawqiy oo qofku wuxuu ku ogaan karaa dhadhanka markaysaa qofkay taabatay oo maxabadu qabatay yaa maxabada yaqaana, ee wax inta laguu sharxo sharax lagugu fahamsiin karaba ma ahan. Markaysaa markastoo isku daydo inaad sharaxdo waad uga sii daraysaa, mugdiyaad sii gelaysaa, maskaxdaada gaabani maba gaari kartaba markaysaa. Ee waxyaabaha laga hadla waxay yidhaahayna muujibaadkeeda, calaamaadkeeda, shawaahidda, samaraadka, axkaamta, waxyaabahaasaa laga hadlaa ee markaysaa lagama hadli karo. Ragna waxay yidhahaan markaysaa waa la tacriifi karaa oo waxyaabo tacaariifay markaysaa u sheegaan. Waxa uu yidhi marka sheekhaanaan soo qaadayna insha Allahu tacaala, Sahal ibni Cabdillaahi, markaysaa maxabo maxaa la yidhaahdaa? Xubku waxaa la yidhaha hor mucaanaqatu daaca wa mubaayanatu lmukhaalafa. Markaysaa yacni jacaylka laguu sheegaayo markaysa jacaylku markaysa marka waa qaybsamaa. Markaysa jacayl hadda laga hadlaayo markaysa 100 jacayl aa imaanaysa markaysa, laakiin midka laga hadlayo wuxuu yahay midka diinta islaamka ku saabsan oo rabbi xaggiisa la jecel yahay oo nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la jecel yahay. Waxaa reebeeda yaalla xubu dunya, adduunyada jacaylkeeda. Markaysa zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina, laakiin sidaasoo kaleeto iyo waa badanta inta ku soo aroortay aayadaha qur-aanka oo adduunyada jacaylkeeda ah. Laakiin iyada waxaa la yidhaha marka adduunyada in la jecel yahay waa loo jeedaa markaysaa, oo qof walba indhihiisa ku arki karaa, waa la taaban karaa. Marka way jeclaan ayaa ka jirto markaysaa. Sidoo kaleeto weliba jecelkeeda loo qabo mararka qaarkood waxa uu gaaraa xadaaf markaysaa qofka miir dabada ku ridaa markaysaa oo miirka uga tago markaysaa, oo uu gaaro inuu maalintii isagoo soo jeeda kaanahu inuu hurdaayo miirka uu ka tagaa u qabto sida markaysaa ee waxa uu ka fikirayo iyo ka mashquulo ilaa usan godka dhicin uu yahay markaysaa halka uu taagan yahay. Marse waa wax la yaqaano, daroogo maandooriya waa ka daran tahay markaysaa. Waxay dhahaan yaqdatul axlaam, yani soo jeedka qofka ku riyooda marka isagoo taagan iyo markaysaa intaas soo qabo soo qabo soo qabo sidee uu leeyahay markaysaa sidaas oo kaleeto. Marka adduunyada jacaylkeedu waa jiraa markaysaa, laakiin waxaa isaguna reeb yaalla jacaylka oo aakhirada, jacaylka xagga rabbi ah, jacaylka diinta islaamka ah, kaasaa dhinaciisa yaalla. Marka shiiku wuxuu leeyahay maxabada lagu sheegayo mucaanaqatu daaca, daacada ilaahay oo si markaysaa kal iyo laaba aad u qaabisho, wa mubaayanatu lmukhaalafa, wixii sharciga islaamka khilaafsan ood ka fogaato markaysaa. Sidaas ayuu ku tacriifiyey sheekh kalentooda la yidhaha Alxaaris Almuxaasabi. Almuxabatu waxaa waa yidhi mayluka ila shay bikulliyatika, iilashadaada ood ma arkaysaa shayga xaggiisa u iilato, bikulliyatika dhammaanta kala reeb la'aan, adoo ma arkaysaa kal iyo laaba inaad isu dhiibto xagga rabbi, sharciga islaamka inaad u hoggaansanto. Lugna waa iigu jirtaa, lugta kalena bannaanka ii joogtaa lama rabo ma arkaysaa, si kulliyana inaad isu dhiibto. Uma iithaaruka lahu calaa nafsika, markaa kadibna aad ka doorato markaysaa lahu calaa nafsika wa zawjika wa maalika, markaysaa intaasoo dhan xoolahaaga, naftaada, markaysaa ee ehelkaaga, wax walba inaad ka hormariso xagga rabbi. Markaysaa jacaylka islaamka xaggiisa ku saabsan iyo diinta islaamka ee shareecada islaamka waxa ku saabsan iyo maxabatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, axaadiis ku soo aroortan waan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa la yidhaha markaysaa kulliyan inaad isu dhiibto markaysaa. Hadda waxay dhahaan culummadaas, raggaas waxay dhahaan haddii markaysaa maxabadaadu Qalbigaaga haddii meel ay ka bannaan tahay